In uu ka mid noqdo darbijiifka. Waxa uu ii sheegay in ay ku kaliftay eedadiis oo si xun ula dhaqantay xilliyada.
Xasan Cali Cabdiqaadir, waxaan joogaa degmada Muqdisho, waxaan ku noolahay garaawiistinimo. Derbi ayaan jiiftaa haweenkii, nin wax noo qabto male. Dhaxanta ayaa nagu dhacoys habeen walba, korkeen waa dhaxantaa ku dhacoys. Dad kale guryaashooda isku jiijiifaan, dad wax noo qabanayo male.
Maxaa markii hore kugu kalifay inaad darbijiif noqoto? Maxaa kugu kalifay inaad darbijiif noqoto? Aawo hooyo iyo aabbo iyo reerkii?
Dadkaas Afgooye jiraan, waa kala tageen. Hadduu awood eedaa liigay, eedadii mar walba waa idileys, waa idileys, mamalaha iko kamuneys. Anigu waa iskaga soo tagay Xamar Weyna, isku dhaanoolahay, derbi jiifa ay garaawa iska aruuriya.
Adigu ma ka mid tahay carruurta ee maandooriyaha isticmaalo?
Maya. Maya.
Waa aad ku cusub tahay. Maxaad is leedahay inaad noqon doonto habeenkii iyo maalinta halkee jiifataa?
Xaafadeeda.
Xaafadaada tagtaa?
Siidka.
Aad tagtaa. Inta maxaa hadda ka qabanaysaa, maadaama inta badan wiilasha inta ku nool ay yihiin qaar garaabo aruuriyo, qaar maandooriyo isticmaalo? Adiga waxaa ma ku jirta?
Haa, waa ku jiraa.
Haye, maxaa isticmaasha adiga?
Garaaba aruuriyaa.
Haye, aawo hooyo iyo aabbo?
Way joogaan.
Maxaa kugu kalif garaabina aruurso? Maxaa kugu kalif garaabina aruurso?
Waxbarasho la'aan.
Maxaa kugu kaliftay? Hooyo ma kugu ogtaa marka inaad garaabo aruuriso? Way kugu ogtahay. Iyadu ma awoodo miyaa inaad waxbarasho ku geyso?
May.
Maxaa marka codsanaysaa?
Wax inaa noola qabto.
Maxaa codsanaysaa?
Imaadeen oo doonayaan dhalinyarta Soomaaliyeed inay wax u qabtaan. Annagu waxaan nahay rag baawurey ee ciyaalkan yariiska ay u jeediin. Qaar maxaa ku jiro curyaame ah, qaar maxaa ku jiro waxba aan haysanin, qaar agoomana ku jiro. Dowlad degdegay maxaa ka codsanaa ciyaalkan sakiirada Soomaaliyeed inay wax u qabtaan.
Sidoo kale waxaan la hadlay mid ka mid ah horjoogayaasha, maadaama tiim waliba oo meel iskugu yimaado ay leeyihiin guddi ama guddoomiye. Waxa uu ii sheegay in uu ka mid yahay dadka ugu macquulsan ee ka mid ah in ay wax cabaan, garaabadana ay aruuriyaan. Waxa uu sheegayaa in dhibaato xooggan ay kala kulmaan xilliyada ay garaabada aruurinayaan iyo cabitaanka koolada, kuwaasi oo mararka qaarkood jirdilo ay isku sameeyaan. Ugu dambeyntii waxa ay dhammaan ay dalbanayaan carruurtaani oo iyagu da-dooda aada u yaryihiin, kuwo kale oo ka roonna ay ku jiraan, in gargaar markaana iyagu ay istaageeraan, maadaama ay iyagu yihiin dad isku jinsiya. Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, Muqdisho.